Ku madaxweynaha dowladda Puntland, guddoonka baarlamaanka dowladda Puntland, guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka dowladda Puntland, wasiirka amniga dowladda Puntland. Taas shirar iyo xog iswaraysiyo badan kadib, beeshu u xil saartay waxgarad kala duwan oo beesha ka tirsan, waxaana u soo baxday sida tan: 1, in warbixinta laga bixiyey iyo eedaynta loo soo jeediyey ganacsatadan ay tahay mid aan saxnayn. 2, in aan raggan weligood aysan ka mid noqon Shabaab iyo Daacish, lana yeelan ganacsi hub iyo xidhiir kale toonna. 3, in sida la wada og yahay ganacsatadan ay yihiin dad u ganacsada si nadiif ah oo waafaqsan shuruucda dalka, hormuudna ka yihiin horumarka ganacsi iyo maalgashi ee Puntland ay ku naaloonayso. 4, in arrintani tahay gef iyo xadgudub lagu sameeyey xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniintan, kuwaas oo naf iyo maalba u hura goor kastana horumarka iyo nabad ee ku wada noolaanshaha bulshada iyo difaaca dadka iyo dalka Puntland. Sidaa darteed, annagoo ah madax dhaqameedka, cuqaasha, nabadoonnada, samadoonnada, ganacsatada iyo aqoon-yahanka beelaha Cali Saleebaan, waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Puntland ee qoraalkani sida tooska ugu socdo inay jawaab cad ka bixiyaan eedaynta aan xaqiiqada ku salaysnayn ee dowladda Maraykanku huwisay ganacsatadan.
Dowladda Puntland waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha, baarlamaanka, wasiirka amniga, xuquuqul insaanka, dhammaantood waa og yihiin hadalkan. Waxaannu ka rabnaa jawaab cad oo aan maaragtaa lahayn dhuumasho lahayn oo gabasho lahayn baannu uga fadhinaa sidaannu hore uga sugaynay. Maanta waxaannu meesha u nimi inaannu war cad helno. Warkaa cad waxaannu rabnaa inaannu wax yar ku hello oo haddii Alla ay dawladdu ka jawaabto. Haddii ay dawladdu ka jawaabi weydo, haddii Alla yari waa ka jawaabaynaa insha Allah.
Maamulka haddaynu wadaagno, madaxweynow, madaxweyne ku-xigeenow, rasal barlamaanow, xuquuqul insaanow, haddaynu wadaagno maamulka uu ina ka dhaxayo, waa inaynu isugu nimaadno gogol, waa inaynu wax isku tusno, waa inaynaan isjabalekaarin, waa inaynaan burburin khayrka inoo dhisan oo nafciisa idinku leedihiin, annana hawshiisa leenahay. Maamulka annagu ma mucaaradin oo ma diidin, laakiin idinkaana nacsiinaya oo naga hor keenaya.
Waxaan ka sugaynaa madaxweynuhu maadaama ugu sarreeyo dalka ee Puntland ugu sarreeyo, jawaab cad baanu ka sugaynaa. Baarlamaankaa ku xigo, jawaab cad baanu ka sugaynaa. Wasiirka amnigaanu ka sugaynaa, jawaab cad ka sugaynaa, iyo amniyaadka qolooyinka. Intaas waxaan ka sugaynaa jawaab cad baanu ka sugaynaa. Haddii laga waayo jawaabtaas, waxay u ekaanaysaa midab kaleeto. Kana hor dhici mayno. Waxa weeye waxa gadaasheeda gadaal noo jira ka hor dhici mayno. Jawaabtaan dowladdu ka sugayno waa taa.
Shir saxaafadeedkaa haddaan laga jawaabin, jawaabtiisii oo runa anaa ka bixinayo, cidnana uga amar qaadan maayo. Laakiin waxaa ka horreeya jawaabta aannu sugayno oo shir saxaafadeedka waxba ka hor dhici maayo. Laakiin haddii jawaabtaa aannu weyno, sidaa aannu u sheegnay wakhtigeeda annagaa ka jawaabayn.
Waddanka system baa yeelaya shafka u garaacay oo wixii anaa ka mas-uula. Hadda haddii cashuur la sheegay, wuu soo ordaya, horuu ka qaadanayaa. Dadkan hadday dembi leeyihiin, isagaa waxaa laga rabay wixii dembiileele dadka sida loola xisaabtamo loo xisaabtamo. Haddaanay dembi lahayn, isagaa waxaa laga rabay inuu difaaco. Marka Carabtu waxay tidhahdaa asukuutu calaamatu rida, waxayna ka aamustahay waxay daliilu tahay inaad raalli ka tahay.